Qoraalka dadka inaan akhristo hay weydiinin sababtaa saas u ahay, because maba aqaanaba. Dabeecaddeeda waxay tahay dadka waxay qoraan ra'yigoodan wax kasoo qaataa, kabacdian sheekada dhegeystaa. That's how my mind works. Anyway, qoraal dheeraan screenshot kasoo qaatay. Heblaayo, heblaayo sheikh waxay caayaysaa wiilal iyo gabdho, waxay u caayaysaa Xashiish Boy yarkii, maxaan ku dhahaa, isha 21 sano ani markaan jiro, ilaa afkeyga been ka dhowr yah, waxaa soo bartay waddankeyga kusoo noqday. I think 24 sano markaan jirana ilmaha dhan waa dhalay, naag weyn ahaa. Ma aqaano ilmaha hadda maanta jira 21 sano, nin dhanoo naag qabo, and I'm talking about Xashiish Boy, cunuga cacaytamayade oo waalidkeyga waalidkiina fadhiga oga kici jiray iyo edab darra. Adiga nin weyn oo naag intuu uureeyay layiri ilaa guurso guursaday baa caawa codkiisii baraha la wadaa oo gabar Kenya joogto shukaansa yaara yaara yaara. Basically what I'm saying is, wiilkii 21 jir amar alla ku dhacay ee meesha intuu soo fariistay yiri qofaan uga heebaysanama walaa aabo walaa hooyo, I do what I wanna do, when I wanna do, how I wanna do it. Qamruu cabaa, kaniiniyu cabaa, xashiishuu cabaa, he is doing everything wrong. Dadki intay xakameyn lahaayeen, ay xoogaa rigid ku noqon lahaayeen si adaabtiisa ay u samaato, barihii bulshadii wiilkii waxaa laga dhigayaa way dame, waxay ka dhigayaan caruuray ka dhigayaan. Cunuga yarka ah 20 sano buu jiraa, 20 jir. By that time aabahay, Allah u naxariistay, ilmuu haystay maaqan laba iyo saddex iyo afar, 20 sano. Waxaan ka hadlayaa aabayaasheena, dadkeenii hore. Waay maanta nin 20 jir ee curanaya, xataa hadduu gabar wacday ama isagoo miirkiisa jooga ama isagoo miirkiisa maqan, haddii xataa baraha la keenay, anigu wiilka yarka ah wuxuu sameeyey bal upside mind waaye. Yani asaga wax dembiyuu le war hadduu qof dina dembi lahayn diinta Islaamka, wiilkaas markuu maskaxdiisa ay maandoorsan tahay, camalkuu sameynaya dee looma qaadayo siday sharciyada Islaamka iyo sharciyada gaalada ay leedahay. Cunuga yarkaa lama yaaban, xaashaa lilah. He does what he wanna do. Agekeedii ku jirya, teenage uu ka baxay, brother lacag uu haystaa. He wanna drink, let it. He wanna fuck up life, let it. Bal laakiin idinka intaa baraha soo fadhiisataan, waxaa ceeb ah oo edab darro ah oo akhlaaq xumo ah naago waaweyn ee dadka u caayaya wiilka nooca ah. Ninkii Ilaahay ka furtay baad adiga diinta oga baxaysaa calaa qabiil. Marka aniga qabiilkaaga ani I don't care, balak adiga waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, hadda wiilkaas adiga maxay kula tahay? Inaad saacidaysida mise inaad liidaysid? Sababtoo ah marka ugu horeyso waa mas-uul oo caawa loo dhali doono, regardless hadday horgal tahay iyo haddii kale. Ani howl ii taalama, laakiin de waaba la arkaa naag 5 bilood la qabo, haddana caloosheeda ay dhalma joogto. Xisaabta markaa isku dartid, horgal waay. Mooyo ii shuuran ma ah tii laga galay iyo tii uuraysay iyo tan biili doonta miya. Ani muhiimadeydu waxa waaye dadka maskaxdooda markay meeshan wax kusoo qorayaan, which is aniga ja already screenshot kasoo qaaday, meesheedan soo dhigay, public waa. Waxaa rabaa adiga ina sheekh heblaayo, waa adiga dad kala maagaya abaayo, qofka afaaninaysid xaramka berri qaadimalxarameyn Maka iyo Madiina dad inuuna tujinayn soo ma ogid? Caawa inuu alaalax yahay oo house arrest yahay ma ogid? Ninkan naag inay u dhalayso oo nin weyn yahay oo 21 jir yahay, caqligiisa iyo buuxin oo ha yaraado. Adiga maxaa dadka u caynay? Isaga ani waaba absolutely waa excuse aan siinaya. Ko, maankiisu wuu doorsoon yahay. Labo, wuu yar yahay. Adiga laakiin naag weynaa tahay, maxaa dadka u cayna? Inaagaha uu shukaansaday dhilooyinka asagaa ka ayagaa ka daba cararayaan qababababababababa. Dhilooyinka adiga aa caynaysa, habar iyo odaya kusoo tiir ita cabeesha Nairobi joogta, Xamar oo dhanaa lagala soo carar. Gabdho kale adiga waxaa u cayne wiilkaagiion daahirsaneen, asagii yaraantiisiiba xataa haddaan candhuufteyda gadaal u laqay. Adiga maxaa kaa qaldan? Ilaan adiga waa fiyowdaha, ma cabsanid duhurkan. Maxaa u cayna ummadda Nebi Maxamed? Asaga afkiisa ku shakaansadoo dhowey, waa ku jeclaa, kaama joogi karo, Nairobi aan rabaa inaan soo dego, istrubadan iyo kiakarada inaan ka baxo, Nairobi aan rabaa inaan shito. Afkiisoo ka dhahoya, ama ha cabsanaado ama iyo cabsanaan.
Gabadha inuu jecel yahay u shukaansanayo oo isagoo qaawan u isdira, hadda jaa suuqay ku jirtaa. Adee dad kala caynaysa. Ani asaga wuxuu sameeyey iyo tuu ku sameeyey kushnahii korkay garas. Adiga laakiin markaa meesha wax kusoo qoraysid, ina shiiqay, aabbaha shiiq ma aho. Qofka aa u hiilinaysa Allu ka furtay. Mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, afar ma ahan. Fanaan waaye qofkaa dadka kale u caynaysa, adiga salaadaada iska siinaysa. Caddee boolo ina shiiqay. Fakar dadkiina horta baraha Facebook caytamayo aa caytantiine, qabiilkaaga stupidka ah aad dadka ku difaacdide. Walaale macaanay, qabiilkaaga qabriga ma kula galaa? Dhibaatada maanta ani adiga dibadda aan la joogno qabiilkaaga ku yeela. Rabbi i rasuul, qof kasta aniga aa ugu weynaha, adiga aa ugu yar tahay, qabiila maanta naga dhiga qaxooti. Weli baraha kusii wada. Waxaa difaacay qof aanan xaramka taagnayn, qof aanan xadiid sheegaynin, qof maxaan ku irahdaaye salaada u taagnayn oo waxaan ku dhaha la dhabana dharbaaxyeena ama lagu dulminayo. Waxaad difaacaysaa wiil yar oo alaalax ah oo gabar yar intuu shukaansaday dadkiisii hadda rabaan dadkii annaga inay wiilkii xumihiisana tusiyaan. War ani wiilkaas wuxuu sameeyey saqiir ma ahan, laakiin qof maandoorsan waay. Qof maandoorsanna dembi ma laha ducaawa qof dilo. Runta idin sheegaya, walaa diin Islaam walaa diin gaalo, because maskaxdiisa complete ma aha. Qofka maskaxdiisa markayna complete ahaan wax ma loo qaadayo. Naagihiina waaweyn marka oo cudurka qaba, cudurka cayda qaba, iyo ciyaaladiina kale oo maasha Allah khayraysan caytama. War bal qofka adiga aad difaacaysid la hadal, naftaada la sheekayso. Maxaa ku difaacaysaa? Inuu kow Ilaahay ka furtay, fanaan waay. Labo, inuu qamro cabsan yahay. Saddex, inuu kaniini cabay. Afar, inuu xashiish cabay. I mean, shan, isagoo naag qabo uu gabar kale shukaansanaya, uu cowradiisa u diroya. Marka adigii fiicnaa, fiyooba, dhal shiiq ahaa, qofka saas ah waa dadkii ka aragti duwana aad u bahdilaysa, aad u caayaysa, because oh, wiilka waa ilooba, landheero waa reer Puntlander waa. Fuck Saciid, maxaa ka fakaraysa? Wax ma idin sheega, laankiina dhaadheer intaa sii dheeraysatiin, cirka u fidsatiin, jaranjaro iyo kaarbad. Qiimayso hadalkaaga. Salaada iyo sadaqada iyo sujuudda iyo rukuucda aad rabtid qof kheyrkaaya sidaadoo kale shaydaan ku xiriira inaad siisane, qiimayso salaadaad tukatid. Isku day salaadaada wax inaad kuu haraan markii kan la siiyo, kan kale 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 la siiyo. Laqad karamna hoo dhahay Ilaahay aadanaha uu abuuray. Ama curyaan cagalaaban ha ahaado, ama baacaygana dheer aniga ha ahaado, ama qof kale ha ahaado, qofka aa caynaysid maxaa idinka dhexeeya oo xiriir ah? Hadday waxba tahay, don't waste your breath. Afkaaga neeftaadaas maasha Allah nadiifka kasoo baxayso ha ku khasaarinin. Qofka aad difaacaysid waa qof Ilaahay inkiray. Adiga marka salaadaadii waxaad la tuugaysaa ina shiiqay. Wallahi meesha kusoo dhigay, waxaa rabaa inaa dareentid waxaan ku dhahay, ina ku galaa rabaa, inaa hal wax ku tusiyaa rabaa. Abaayo, qofka adiga aad difaacaysid aad leedahay saqiir waa beena sheegaysaa. Kow, nahabad Allihii nebiga ka furataa tahay. Laba, qofka waxa waa qof Ilaahay ka furta wa. Saddex, wiilkan imtixaanoo maroya, imtixaankiisa le haddii u dhaafi lahaydeen Ilaahay wejigiis, ama naag uur ha u lahaato ama naag yee u lahaanin, muhiimadda waxa waaye cunugaas. Soomaalida idinkaa nacsiiyey dadka, idinkaa dadka ku dira, idinkaa ceebihiisa wadwada. Waxaa ka heshaan cunug yaroo saa pressure loo saaray. Wallahi ani hadda asaga ahay, qamro ma ahane, kawa iska sii lahaa. Markaa Soomaali iyo jini baa dis Ilaahay ku daba dhigo, bitigaa ay baalashaada qabtaa. Wallaahi bilaahina daaqashira. War cunuga imtixaana ku jira, ree Xamar waay. Xamaroo dhanaa laga bursaday, waa la halaagay. Qabiil iyo waxaan loo dirsanina dhexda laga geliyay, rafaaduu maray, gacanku dhiiglow. Hadda wuxuu ku noqday asaga wax asaga ka tan weyna qabsaday.
Qofkii meeshuu Ilaahay isku soo xeri lahaa oo Ilaahay usoo noqon lahaa, caawu gabdho kale shukaansanayo asagoo naagtiisa ee uur leedahay. Haye, warkiia suuqa soo galay. War bal heblaayoy, adi intii asaga difaacin, adiga ina shiiqaa tahay, waa ujeedaa inuu qaldan yahay. Maxaa la caytamay, abaayo? Maxaa ummadda kale ugu ijaafoonaysaa? Qofka aa u ijaafoonaysid marka ugu horeysaba dembi ma laha. Anaa kuu sheegataa, Ilaahay ka sokow waa mandoorsan yahay. Marka cunugii baa dad kale waxaad ugu caayaysaa calaa qabiil. How sad is that, abaayo? Bacdi adiga heblaayo shiiq, heblaayo lagu dhahaa. Maxaa adoogaa wejiga uga fiiqa oo shiiq ah? Adiga maxaa isku fataatiqinaysaa qofka aad difaacaysid? Oo cunuga cunug cunug ma ahan, nin weyn waa. Ilaaha weyne waaxid, 21 jir waxa waa. Aniga by that time I think maybe I was studying or maybe I was coming back, I don't know, one way or the other. Muhiim ma aha. Aniga lifekasaan kusoo qaatay, wiilkaan kuma soo qaadan. 30 sano oo cariiri, ciqaab iyo xabad iyo meel ay dhacaysu kusoo koray. So aniga igu mid ma noqon karo. Aniga nabadan kusoo koray, aniga askari ay dhalay, aniga saana la iisoo toosiyey. Isaga maskiinkan ma nasiib ma u yeelan. Marka cunugan yarka ah, war hadduu naag shukaansado iyo hadduu Xarameynka ka adimo, wiilkan waa cunug Xamar ku dhashay, reer Xamar ah, ana Xamar laga xigin. Waxaanaad cunugan ka daba wadaan ee aad wejiga kaloo Sharma Boy, war adiga warka sheegaya, adi xataa adiga goormaa lagu dhaha ceebaha dadka la qaybso? Sharma Boy wejigiisa kale, ani wejigiisa kale itus maa ku dhahay? Yaa ku dhahay soo qaada? Maxaan ku dhahay? Ii sheeg. Qof already fiiriya cunugaas intuu mara idin tusinaya. Naaga uur u yeelata isagoo yaroon ugu talagelin inuu caawa guursado, guursada. Amar ka weyna ku dhacay. Sheekadii waa la dejiyey. Wiilkaas waxaa la leeyahay kuma soo noqon kara Xamar, qofka xigaba ma arkin aniga. Marka annagiyoo dad waaweyna ma jeclaan lahayn cunugaa dhashay intaasoo pressure in la saaro, oo weliba qadar Allah qadar ku dhacday. War heedhahaye, kaalay, idinka islaan maa tihiin mise islaan u yaalaa tihiin? Because haddaa islaan tihiin, fadeexada waa la qariyaa. Ilaahay wuxuu dhahay qofka ceebtiisa qarisid, 99 adiga aa leedahan kuu qarinayaayo ku dhahay. Kaalaya dhegaysta, wejiga Sharma yaa ku yiri ituse? Wiilka warka sheegayo ee dhahaya waxaan ka dhigayaa taxane, taxane aa ka dhigtide dhibaatada iyo fadeexaynta cunugaas yarka ah, adoo I don't know adduunka meesha ka joogtid waraba warka soo tabinaya. Dhinici kale markaa aado oon qoraaladii akhristana, ani gabadhaana maskaxdeyda kusoo dhacda. Waxaan dhahay, fiiri, qof Ilaahay ka furta ee fanaan ah bay u caayaysaa dad ra'yigooda dhiibanaya. Maxaa ayada wada? Ani asaga I understand, just teenage hadda ka baxa, guuru rabinu qoorta gashtay, wixii dhacay dhace, gabara uur u leh, mid kaloo shukaansanaya, balaaya la isku diray, masawiro iyo qaawaniyaa soo socota, sidoo hadda sheegaya wiilka ninka cooradiisiyaa lasoo wada. Ani waxaan garan waaya Soomaalinimadeyda iyo dadnimadeyda, walaalkay cariirigiisa iyo ciqaabtiisa iyo dhibaatada. Aniga wejiga kale a itusinaysa, annaka maa ku warsanay wejiga kale oo Sharmana tus, annaka maa ku dhahna war cunugan ciqaabuu maray, imtixaanu ku jira, imtixaankiisu mu'min waa Ilaahay qofku jecel yaho ifka ku ciqaaba. Cunugan yarka ah aad daba taagan tihiin oo idinkoo dad waaweyna aad taagan tihiin wejiga Sharma Boy, wejiga Sharma Boy yaa ku yiri itusi? Cunugaas ciyaal Xamar waay, rafaadu ku jira, nin reer magaalo wuxuu ahaa, magaaladiisa bidixii midig ka raba ee u kala xirantaha adduunka, cariiri oo ku jira, kiyo cariiri ku jira maa codadkiisii iyo cawradiisa noo soo wada adigan. Kabacdi doqonta kalena meesha ayada inta iska aamusi lahayd, waxaan inta aragto afkeeda iska qabsan lahayd, ee ayadana dad kale ijaafaysane. Ani Soomaalida waxaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka shakiya inaan dad muslim nahay, sababtoo ah haddaan dad muslim nahay, xaasidnimo intaa la eg qof amar Ilaahay ku dhacayo, gabar ka dhimatay hadda waa cunuganito psychiatrist lama siinayo, qur-aan lama saarooyo. Aabihiis iyo hooyadiis ma aqaan aniga, aabihiis ma dhinta ma noolya ma aqaano. Hooyadiis waxaan ku dhaha weela rafaadaysaa.
Cunugaanetood af iyo ilaa isu raacday. Wuxuu u baahan yahay meeshuu yaqaana iyo Xamartiisii inuu inta kusoo noqo uu isdejiyo oo asxaabtiisii iyo dadkiisii hore, because nafta waxay jeceshaa meeshay taqaano. Maxaa cunugan Puntland iyo, maxaan ku dhahaa, odayaalo iyo waxaan laysu dirsanin iyo rafaad naagoo shukaansada waayahay. Wiilka yarka ah hadduu naag qabo, adiga wiilka ceebtiisa soo wadid, adiga imise ceeboodaa ka samaysa Ilaahay oo Ilaahay ceebtaada uu kuu qariy? Markaas dhahays wejiga Sharma Boyan ku tusina, yaa kuu dirsaday koogeeda horeba? Halahan war aad soo aruurisay oo aad rabtid inaad ku heshid like iyo love, waa heli kartaa inaad qarisid wiilka cowradiisa. Wiilka gabar hadduu shukaansaday, wiilkan jaa gabaruu qabaa, maxaa xaaskiisa ugu dire? Maxaa ka helay beytka Ilaahay aad u duminaysid? Yaa allihii allaya, war yaa allihii allayahayo loo soomo maalin Carafo. Carafadan carafadeeda waxaan ka doodayay oo aan difaacayay Malyuun nebigay caysaye, dhagaxa lagu dilo ma lagu dilaayo, qan waay naagtan waalan. I feel like each and everyone, they are angel. Way ilowsan yihiin inay nijaaso ka socoto ee salaada Ilaahay ku waajibiyey oo la yiri naftiina keliya xisaaba, taada keliya ka bax. Qof kastoo Alla abuura intaasu ka sugaya. Haddaan aniga iligta lakab ku leeyahay, hadday futadayda qaawan tahay, haddii cawada la ifuulo, haddii berri la iga degto, haddii saf la iga galo, adiga hal mooyo oo kuu shuuran shaqa maba ku lehid. Waxaa lagu yidhi xisaabi naftaada bas, teeda a xisaabinin, taada bas xisaabso. Hadalkaaga, waxa wanaag aad samaynaysid, salaadaha aad tukanaysid, sadaqada xoogaaga aad hibaysanaysid, adiga taas bas ku mashquul. Berri Ilaahay inaas janno ku geliyo. Maca daalika adoo samaysaba batiga ay baalashaada qabtaa. Dadan salaadooda la aqbali doonin oo Qur-aankana naga badiyo. Everything aan inta dhaafayna waa maqasheen 100 jeer. War cunugan, let's say inuu gabar shukaansaday, adiga waxaa i tiri wejiga Sharma Boyan ku tusina, an maa ku warsaday? Annaka dhan maa ku warsane? Maya. Maxaa kaaga jiro? War horta bani aadamka Soomaalida oo Muslimka sheeganaya, war bal qofkii intaadan ceebtiisa iyo wuu aadan baraha kusoo ordin, maxaa ka helay? Wiilkii iyo gabadhii xaaskiisii baa heshay codadkay gabadha ku caynaysa. Dhegaysta, laakiin gabadha codadkay dirta ma ku tusina ee adaaba hadda eex wadida adigii oo hal qof fadeexeynaya, which is wiilka yarka iyo naagtiisa iyo gurigiisa iyaad gubooyeysaa. Waa kuu jeedaa, beytka Ilaahay waa masjidu Rab wa. Marka adiga faa'iida intaa ka helaysaa like iyo love kastoo lagu saaray iyo si kasto. Ani horta ma kuu share garaynaya, laakiin waxaan screenshot kasoo qaatay meesha aa ka hadlaysid. Hebelo, whatever the hell are you, ama ad YouTuber ahaw ama fantaara ahaw ama TikToker ahaw ama hip hopper ahaw, I don't care, but what I wanna ask you, it is islaamnimada ma in la isfadeexeeyaa mase in ceebta laysku asturay tahay? Ma in la isfadeexaystaa, ma in la isbahdilaa, ma in wejigaygii kaloo ii qarsoonaa idinka a banaanka soo dhigtiina, bacdi markaas banaanka usoo baxa kabacdi dabadeedna maxaa ku xigo? Haye, aniga cawada wejigaanan qaba, berri weji kalaa lasoo baxay, waa dhamaatay. Haye, lama wejiyaan qabaa, let's say haddana Talaadii, Arbaco, afar wejiyaa la imaada, way dhacday. Waa ashqusan. Ani muhiimadeeda dhanba waxa waaye, waay a idinka bani aadanka ugu mashquulsan tihiin xumihiisa? Haddana haddaa xumihii aragteen, maxaa usii share garaynaysaan? Like adi ma ogid miya hadda inaad dembi ku leedahay share garayntaas aa share garaynaysid? Ani meesha aan always idinkala hadlo sideka waxa waaye, I'm always devil's advocate, xataa hadduu qofka qaldan yahay. War adiga qaladkiisa waabaad aragtaba, maxaa kaa quseeya? Maxaa u ciqaabaysaa? Maxaa kaa galay? Alaalax waaye, wuu qaawan yahay. Mase waxaan rabaa inaan kasoo dhigo, maxaan ku dhaha, ii sheeg, episodes like taxane inaan kasoo dhigaan rabaa, usbuuc kasta kastooya kasoo daynaa. Dembiga adiga kaama una gelin. Naag kale inuu shukaansada Ilaaha u baneeyey. Khamriga iyo wuxuu cabaayo waa waxyaabo basiida uu Ilaahay berri kasoo. Ninkan waxaa dhici karta hadda aad saan u daba taagan tahay, berri inuu tujiyo millions and millions xajka.
Ilaahay wuu suurtagelin karaa. Cunugan aad adiga daba taaganta, aad caawa fadeexeynaysa, Ilaahay adigu kugu bedeli karaa, adigu kaa dhigi karaa xashiish iyo kaniini yacab iyo qamri yacab. Taa ma ogtaha horta Ilaahay awooddiisa? Meesha adiga taagan tahay wejigan ku tusina, adiga ceebtiisa ku maqan tahay, adiga Ilaahayna kugu soo maqan yahay, ma ogtahay? Because lifeka karma wa waxa adiga xumaan samaysatid ayadoo 10 times fold ku imaanay, ayadoo 10 jibaarna ku imaanay. Maanta washiigiya lagu jira. War bal anaa caawa uur yeeshay oo garaciyey, waa isheeg sheegta, waa isheeg sheegta, cunugeygan dhala xayaatadeedan watay, dembiga ma iga qaadin, adiga ma kaa gelin. Waa qabababababababa, waa la iwadwada, waa la iwadwada, waa la iwad, aakhirkii waa daalaysaa. Cunuganeetood iyo naagtiisa iyo waxay dadka u duubtay iyo see u caytamayso, markaad aniga annaga taxana noogu soo dhigaysid oo cunug yar wejigiisa aadna tusinaysid, cunugan qadara ku dhacday, imtixaanuu maroya, ma iska dhaaftid oo imtixaankiisa tartiib ha u mara, Ilaahay ha soo hanuuniy, ma u ducaysid intaad ceebtiisa soo dhigaysid iyo cawradiisa? Maxaase ayaantaaneetood hebelaa arkay masawiro qaqaawana isku direen? Xaran qadcan maqdac waay inaad qof cawradiisa baraha soo dhigto, maqdac waay. Cawro bani aadan ah inaad soo qaaddo, annaga nala sheer garayso, xaran qadcan waay. Wejiga Sharma Boy maba rabo aniga personally, I don't want it. Why? Because cunugan dhibaato maroya, imtixaanoo maroya, maxaa u daba taagan tahay? Walaa naagtiisa walaa tuu shukaansaday, maxaa usoo wadaan? Hase eeda gaarmaa Xamar imaan, maxaa Xamar imaana? Intaa idinka joogi la ah baraha, wallahi bilahi, Facebook dartiina u nac. I always see somebody is someone else's rear end, dabada laysaga jira, wax aana loo dirsanin. War aniga dembigan sameey, adi kaama gelin. Horta kow garo intaas, bani aadanow ama youtuberow, you don't have to tafaasir hal iyo laba inaa iiga dhahdid ma aha. Wixii dhacay dadka dhan way maqlooyaan, waa la shiban yahay. Isku day ag u ducee. War haddiiba duco lagaa helaynin, dabadiisa anoo keenin managu meeqa bani aadan oo dabadooda aragna hadda Ramadaanka ilaa iyo hadda, cambaraa socdo, bunduqaa socdo, cambaraa socdo, bunduqaa socdo, wixii normal maa ka dhigaysid. Marka maxaa u dhahdeen muslinaan nahna annaka? Haddaaba ku dhiiran kartid cawro qof islaameed oo lagu yiri ceebta astur, aayaddii ee ku leedahay kugu dhiirigelinayso maandhow ha sheegin lagu leeyahay, Ilaahay inuu taada asturo, astur qofkan lagu yiri, maxaa iga tusina cunug yar ee 21 sano hadda galay, nolosha ay u cusub tahay? Meeqa qaladaan soo sameeyey markaan 21 sano jira? Meeqa qalada adiga soo samayso warka sheegaya ee xumaatada iyo rufyaannimada soo wada? War maxaa idi aniga weli ma garanin waxa aad dadka laysku diro iyo ceebahooda aad soo heshaan, aad baraha soo dhigtaan. Waa soo dhigteen, waa aragnay, dabadeedna maxaa raacsiisan oo caqli ah oo samac ah oo basar ah oo Ilaahay uu aqbal u ogolaanayo? Laba naagaa isdagaalayso, nimankoodii isku soo masuuraya. Maya, actually saas ma ahan, astaqfirullah. Ninaa naag furay, diinta Islaamka xaaraan qadac maqdac ah waa inuu ka hadlo. Asagiyaa la wareystay asagoo naag kala qabo noloshiisa ee ka dhaqantay. Maxay dareemaysaa kula tahay naagtiisa markuu tii hore ka hadlayo? Hadda waxaaba socotaba Snapchata la isku duubaya, ninkaas iyo naagtiisiyo qarsoona isa soo duuba. Like, pathetically, I feel like teenager maa noqonay. Social network, we are absolutely misusing and abusing people's privacy. I wish Mark Zuckerberg says like no nudity like YouTube in Facebook, because waxaa socoto cibaara socoto iyo Soomaaligii oo Muslim 100% ah ku dhiiranayo wuxuu Ilaahay xarimay. Naag nin qabo inuu nin kale intuu yimaado korkeeda taabto oo bannaanka lasoo dhigo, haddaa adiga aragta inaa adiga asturtid, waa acuudu bilaysatid. Ma ahan inaa public keentid, kabacdi laga munaaqashoodo, kabacdi waxaan ku dhaha lasii wadwada sidii wacal abaareed. Idinka jini maa qabtiin mise hadda miirkiina intuu jira?
It's not fun, not to me, not to you, and not in other way. Maalin Carafo cawradii waxaa iisoo wadaa Sharma Boy oo gabar Kenya joogto shukaansaday. So what? So what? Wuu shukaansaday, nin rag ah wa regardless. Waraa, maxaa dareemi lahayd hadda adiga Sharma Boy tahay? Wallahi ani waa isdeldeli lahaa. Runta markaa idin sheego, Sharma waa iga ad adag yahay. Ani mar horaa isdeldeli lahaa. Waxaa isku deldeli lahaa, arxanba ma arkaysid haddaa Soomaali ka dhalatay, ma qaldami kartid, bashar maba tihidbo. Kan wax sheegaya looma dirsanin. Wuxuu cunayaa hilib daduu cunaya, hilib daday lacag ugu soo dhacaysaa, hilib daduu sadaqa ka baxsanaya. Basically xaaraan waay xanta. Nimankaa ragga ah ee hadlaya, ee waxayan u taagnayn ka hadlaya, ka munaaqashoonaya, ka doodaya, xaaraan qadcan waay. Sababtoo ah muxaadaro ma wadaan sidii Sheekh Umul, maxaan ku dhaha, Mufti Menk, any other sheikh. Maxaa la isugu yimaadaa lagu yiri? Salliga Nebiga iyo Ilaahay Qur-aankiisa. Laydinma dhihin bunduqaa soo heshido qaawanoo lagu soo diray, absolutely suuqa soo geli ma lagu dhihin. Koogiiba inaa aragtidaa dembi ah, indhahaadana dembi ba u tahay, dhagahaadana dembi bay u tahay, aad sii qaybisana waxbaad ku yeelanaysaa. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, waraa i dhegeyso, sheeka idin haya. Haddaa islaan tihiin, Carafo waaye maanta. Dadka dhan oo awoodo inay soomaan 2 sano, dembigooda iyo zinadoodiyaa la tirtirayaa. Waxayna u dhigantaa 1000 sano adoo soontay. Maanta maa markaa adiga ka sheekaynaysaa qof maskiin ah oo xayaatada cariiriga meeshuu kaga jiro khamro isku ilowsiina? Cunuga yarkan ka hadla, ilen waxaa ku dhaca imtixaan adaguu maraya. Cunuga yarka ah meeshuu ku dhashay ma joogo oo Xamar ah. Markaasaa cunugii caawa waxay rabteen inaad dhahdeen cunugaasetood ma jarteen waay, ma waalan tihiin, jini ma qabtiin. War qofka meeshuu ku dhashay uu yahay, cunugaaga aad la soo qaxday waddankuu ku dhashaa iska leh. Hooyadiis Raxan Weyn reer Madiino waay. Cunug Madiino jooga alaleeya ma imaan karo. Sharma Boy intuu imaado uu joogayaa maahane oo weliba cimrihii xajka aadaya. Waa edab darantiin, akhlaaq xuntihiin, youtuberadiina iyo qabiilkan baasad annaga waxaan ku dhahay Israa'iil nooga dhigteen. Ummaddana ha isku dirina. War haddaa cawro haysana, adiga taadaba ma jeclaan lahay in banaanka lasoo dhiga ummadda wixii laguu soo diro, haddaadan xadiid iyo wanaag aadan fidinaynin. Naagihiina iyo nimankiina maalaayacniga ah ee xigmadda ka dhamaatay ee caawa jir naag iyo fanaan cibaaradiisa iyo caydiisa la daba wareegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka qof islaameed ijaafaysto jise guda Ilaahay waa. Wuxuu yidhi Ilaahay uu yidhi jise inaa guddo waa ogaayo, yiri dubur inaad duburka gudayso u qabi mahayn. Ninuu maxaar faraka cayaar dabada uga geliye cunugiisa, maxaar gambarka u sura asoo meeshuu ninka ka geliye kaga fadhiistay. Ilaahayga adiga ku abuurtay ee aayaadkiisa kugu sheegay ee ku yiri dulmigaan nabcanahay, fadeexayntaan nabcanahay, bahdilkaan nabcanahay, xantaan nabcanahay, xumaantaan nabcanahay, isku arxama, naxariisteyda arkaysiin. Soomaali Maxamed ee baraha markaa soo gasheen waxaa ku dhaarateen inaa Abukar Gacal hadduu gaf ka dhaco inaad soo sheeg sheegtiin maahano. Aan waxaan taaganahay, please go ahead. Qadar Allah wamaa shaafaca Allah. Qoranaaba qoran, wuxuu Ilaahay qora aniga ma celin kari. Murug iyo maska xanuunna ma isku dejina. Laakiin qofka adiga aad la tartamayso, ninkaaga weyn ee nin iyo naag isqabo, fiiri qaladaadkaa samaynayso. Sharma naagu qaba, naagtiisa iyo asaga codkeeda waa soo dhige gabadhii, laakiin ay wada sheekaysanaya waxaa tiri ma rabo gabadha codkeeda inaan soo dhigo. Rufyaannimo ma taha mise ma aha? Wejiga Sharmaa ku tusina, ha i tusinin wejiga Sharma. Cunug yar wa inuu qaldamo, annaga dhana 21 sano soo qaldanna, from 13 ilaa iyo, I don't know, 30 aan soo qaldanna, 40 aan qaldanna, 50 aan qaldanna, 60 aan qaldanna, 70 aan qaldanay. Shaydaan naf shaydaana la raaciyey. Laakiin adiga meesha soo fadhiisata ee maalin walba aniga rabtid inaa iiga sheekaysa saqiir yaraad silciseen meeshan intuu ka carar amar Ilaahay ku dhacay, waxaad caawa u daba taagantihin anuma garanin.
Oo aad wejiga Sharma rabtid inaa ii tusisid. Aniga nin rag waa naagoo shukaansada wax la sheega ma aha. Waxa, I mean, I don't understand. Gabar wacday, naagu qaba. Adiga marka ninkii naagtiisa isku diraysaa, maxaa ka helay hadday kala tagaan? Ilmaha lama korinaysid, dhexdooda xumaan ma dhex taallo. Naagtiisii waxeedii afaarkeedii aa soo ogolaatay, waa banaankaa aa la soo fadhiisatay. Waxaa taagan tahay usbuuc kasta inaan wax kuusoo dhigo, ha ii soo dhigin. Maxaa ka helay adiga? Ma jeclaan lahayd adiga ceebtaada in banaanka la keeno? Maya. Hadday tahay, don't do it then, because waxaa ka faa'iidaysid male adduun iyo aakhiro. Acuudu bikalimaat illahi taamaat. Wallahi billahi, they have, fiiri, Soomaaliga, they don't have talent, they don't have a way to succeed in this social life or make money out of it. So what they do is Siciida naaskeeda iyo tinteedoo ka dhacay shaashka iyo naaskeeda iyo dabadeeda. What the hell is wrong with you? Laakiin maxaa ka khaldan? Wax kale ma ku fikari kartid maskaxdaada? Wax kale oo wanaag adiga aad naftaada u samayn karto oo aad talent kale ma lihid oo aan cawro ahayn? Yani ceebtiina dhan waxa waaye Siciido cambarkeedoo la arkay, Siciidoo sex samaysay, Siciido waa dhamaatay. Marka waa soo sheegtay, banaanka ay keentay. Dabadeedna marka adi maxaa kuu suurtagala? Marka aniga qaladka adiga kaama gelin. Kow, laba, Allihii iga ridaa joogo oo yiri haddaa istikfaaraysato waa kaa cafinaa. Adi maxaa ku dana marka? Naagta siilka la rooreyso iyo ninka guska soo wado, aduu horta kaa raaraca caawo. Kan guska soo wado haddaa taagantaha, Sharma ku tusana. Sharma nin rag wa, nin ragna weligiis ceeb ma keenin, nin raga weligiis ceeb ma keenin. Balwadda yarta ah muddo cayiman wa. Ninkaas waxaa Ilaahay suurta gelin karaa Sharma Boy, qaadim alxarameyn, Maka iyo Madiina inuu dadka tujiyo. Maandhow, awooddan aad sheeganaysid, Sharman ku tusinaa iyo naagtoo shukaansaday, adaa lagu soo socdaa, because Ilaahay ummaddiisa intaa ku maqan tahay, adna waa kugu soo maqan yahay. Ceebihiisa intaa ku maqan tahay, owlaadaadii iyo walaasha iyo hooyadaa iyaa lasoo wadaa, sababtoo ah Ilaahay xaq ma mooga wa. Baraha Facebooka ka daaya qaawanida aad la wareegaysaan. Xataa waxaan idin arkay idinkoo niman waaweyne ee aayaadka Ilaahay yaqaana anaaga dabadooda soo qaadanaysaan. Diinaya iyaa kuu baneeya adig inaa gabar cawradeeda dadka la sheergarayso, adoo nin rag oo muxrim ah oo boqolow ah? Yaa kuu baneeya? Soo aragtay yaa ku yiri soo qaaday, bulshada soo dhex dhig, fadeexay yaa ku yiri? Nobody. Ba laakiin iimaan darro iyo lacag ka raadi YouTube iyo bakti iyo balaayo, so you become now lower than, maxaa ku dhahaa, bulaacada. Waxaa raadinaysaa Sharma Boy bunduqiisa, waxaa raadinaysaa Malyuun Maanka inay isdagaalaan, waxaa raadinaysaa gabadhii uu shukaansanaya, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, codadkeeda inaa qarisid. Waxaasoo xumaana maxaa ka helaysaa Ilaahay wejigiisa? Waxbo. Haddaa laakiin warshad ka shaqayn lahayd, haddaa musqulaha soo dhaqi lahayd sida Siciida Gacal, haddaa, I don't know, si aa wax ku keentid, haddaa kaligaa degi lahayd, haddaa kirada iska bixin lahayd, haddaa wax isbari lahayd. Wallaahi bilaahi, kulligan waxaa wada wadanaa cimaamado. Waxaan ku dhaha kaal arag khamiisyo qaali ah, I don't know, 900 iyo 1000 wax laga soo bixi ma aqaano. Kulligan laakiin it's just faking it and pretending it, because we always do all the wrong things we do. Waa caytana, xaran qadcan waa. Qof adaan aqoonina caynaysa. Cawradii aan soo wadnaa, xaran qadcan waa. Nin inaag isqaba isku diraysa, xaran qadcan waa. Saqiirna ma tihid adiga, kaasa kaa yar, kaa adiga ka sheekaynayso aa kaa yar, oo weliba asaga imtixaankiisa raganimo oga baxayo iyo dadnimo iyo ad adayg. Adigu kaa ragsan yahay. Meesha adiga taagan tahay xumaantiisaan soo wadaa, asaga adigana ma ku yaqaano, adigaa asaga ku maqan, laakiin adiga Ilaahaya ilowday dembiga inuuna adiga kaa gelina. Ilaahaygiisii abuurtay oo imtixaankiisii uu marsiinayo oo u dulqaadanayo oo uu gobol la joogo, gurigiisii uu ka tegay, uu silicsan yahay maanta. Marka kaas intaa u ducayn lahayd ood naxariis tusin lahayd, waa waxaa soo wadaa hadda kadib. Sharma wejigiisa kalahaa i tusin, wejigaa gubay. Midda kalena, risaqa qiyaamka soo kacay, waxaa tidhaha, "Ilaahow, aatinaa camalan mutaqabalan, risqan waasiq." Dheh, Ilaahay risq waasic oo xalaal ah isii dheh Ilaahay.
Hilib dad leh ha cunin. Adooga Abuukar oo Allah u naxariiste, yaa subaxii soo taagnaadaba siil iyo ka shekeyn kara iyo nin iyo naag isqabo isfuulo kala degtay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, iskori doona iyo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, wuxuu Ilaahay xarima la wada wareegaysid. Ayaan darada jirtaa waxay tahay qof kasta meeshaasu soo galay toos xana u bareeray. Waa idin sheega, aniga waxba aniga yaa la dhihin Siciido caqliga qabtaa kaale YouTube-ka kan samee. No, lama banaynin waxaadan shahidtu dhihin, samactu dhihin inaad ka sheekaysid. You guys do nothing but xaqiiqdii baa ogahayaa leedahay meelaadan taagnayn, soo arkin, dhegahaagu maqlin baa halkaasa soo galaysaanaad, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, 40,000, 100,000, 50,000 ku faana. Markaasaad weliba intaad soo gashana leedihin aniga waa kibirsanahayna, waa kibirsana. Kibir shaa rabo waa iyo stupid jaahilad. Maxaa ka kibraysaa? Maxaad ka kibraysaa? Neeftoo lagugu dhajiyey bis waa xayaatadaade lagu shadgareeyo sida oxygen laga xiro qof. Maxaa ka kibraysaa? Kibir shaa rabbi wa kibir Ilaahay u sugnaatay. Maxaa ka kibraysaa? Ii sheeg. Faankiina iyo fararaqdiina jaahilnimada ee ka dambayso, ciyaal tuulo, ciyaal gobolo. War bilaa calaykum, Ilaahay ka xishooda, naftiina u xishooda, labada idin dhasha ka xishooda. War bal isdhiba oo akhlaaq isku dhiba oo aadaab isku dhiba oo ixtiraam isku dhiba. Ani in xun ma is arkayna, abayo. You wanna know why, abayo? It hurts like hell markaan arko cunug 21 sano jiro, noloshiisa ficizu shabaabu waa calabiga, noloshiisa maanta u bilaabatay. Hadduu naag shukaansado iyo hadduu nin shukaansado, maxaa iga gala aniga? Wejiga Sharma Boya idin tusina. Why you wanna make him a news? Why? Maxaa kaa soo gala? Cunug yar waa aa burbursanaysiin oo weliba gurigiisa comfortable uu ku ah, aa qabiil ooga bursateen. Marka hadduu xataa gobolkii kaa jooga, ma ka daba tegaysaa? Maxaa aniga wejigiisa u arkaa wiilka yarka ah? Maxaa xumihiisa maxaa ka helaya aniga bani aadamnimo xataa? Yaqay, yaqay, Ilaahay ka cabsada, yaqay. Maalin Carafaa la jooga ee ducada la aqbalaya lagu yiri soon, dembigaadoo dhana la baabi'inaya. Adigana waxaa ii soo wadaa cawradii Sharmaarke gabdhaha uu u diray uu shukaansanaya. Maxaa kaa soo galaya, ii sheeg? War bal maxaa kaa soo galaya, ii sheeg, yaqay? Maxaa u dhahdin muslinaan nahay iyo mabruug, ciid mubaarak? Maxaa la soontiin oo la sujuudin? Kaniisadda toos u aada de, sababtoo ah subax Ilaahay keena waxaa samaynaysiin wax caqliga galaynin. War bal yaa Ilaaha idinku dhaariyey, yaa qof qaawan soo dhigi kara oo bareeri kara aan Soomaaliyad ahayn ama Soomaali ahayn? Calaa ay taxaal, geerida marka hore duqooshinkaasoo dhidhima jireen, hadda sida kale waa waxaa moodaa duqooshinka Ilahay inas cimrigu u dheereynayo. I don't know iraadadu ka wato, laakiin aniga waxaan kuu sheega, hadday adiga kula tahay, hadday adiga kula tahay Ilaahay inuuna ceebtaada iyo cawradaada banaanka keeni kara, ninka soo socdo ku goodinayo, ninka ku goodinayo waxaan soo dhigayaa fadeexadii Sharmo oo naagtiisa naagaan ahayn shukaansanayo, ogow ninka ragga Ilaahay aayaadkiisa afar ugu baneeyay. Taas mid waay. Midda labaad, ninka aad rabtid cawradiisa inaad soo dhigtidna waa wiil yar oo imtixaankiisa maraya, naag caawa qaba oo cunug u curanayo. Ilaahay ka cabsada, Soomaaliya. Ilaahay ka cabsada. Xumaha aad raadinaysin samaan ku bedela. Ilaahay ka cabsada. Maalinka la ciidayo ee Carafada ay taagan tahay, ceebahan iyo cawrooyinkan aad soo wadaan, tan mid janno lagu galaya acmaalu saalix maahane. Ilaahay ka cabsada, dadka ceebahooda u astura iyo korkooda. Maalin walbaba bunduq cusub iyo waxaan ku dhaha cawro cusub banaanka meeshaan itood, sidii shukulaatadii waxaan ku dhaha Toblerone hanoo qaybinina annaga. Tan waxa waaye xaaraan maqdac waaye, waali waaye, waa waxaan diinta ogoleen, waa waxaan islaamnimada ogoleen, waa waxaan dhaqankeenna ogoleen. Ilaahay ka cabsada. Ummadda Nebi Maxamed aad ku maqan tihiin, malakamoodka kugu soo maqane, ogow. Xumaantaas iyo maleegaas adoo ku jira ma aragta.
Iyo qaawintaas iyo, maxaan ku dhahay, isnabsashadaas iyo iska dababoodkaas qabababababababa, waqtigayuu kaa dhicin, waqtigayuu idinka dhicin, waqtigayuu idinka dhicinoo weliba xan iyo xasarayuu kaaga dhicin. Malakamoodkii aan laguu soo dirin adoo hilib dad iyo cawro dad qaybinaya. Ilaahay wuu awoodaa inuu ku ceebeeyo, Ilaahay wuu awoodaa inuu ku fadeexeeyo. War waxaa haysiin ammaano waa cir iyo dhulaa diidda ammaano aadinaha dhahana haynaa. Sharafta iyo wixii sida laydinkugu dhiibo haddaa og tahay xataa inkir, qarso. Ilaahay ceebtiisa astur. Ilaahay ceebahaagii awlaadaadu asturaya, ama walaashaa ama walaalkaa ama I don't know. Qof ceebtiisa markaa asturtid, Ilaahay adna wuu ku asturaya. Qayaarkiina marka wadwada sida wecel abaareed hadda wadwada. Qofba wuxuu rabo iimaankiya ilaa waxa waaye xanoo kaa gala, ma ogta? Haddaa subaxii bixi laheed oo shaqo soo aadi lahayd, wallahi habeenkii qof ma xasuusan lahayn, qambala fadhihi lahayd 8 o'clock ka bacdi korka ilaa 12 saaca soo shaqaysay. Marka shaqa la-aantii ma haddana waxaa ku darsanaysaa xan iyo cawro soo dhigis. Qayaarkiina mugo ani intiin qaylin karo oon wanaag ku qaylin karo ya waa idiin sheegoya. Ilaahay dulmigu neceb yahay. If you don't believe me, bax Albaqra soo fasiro. Più di 2 ore soconaysaa, 2 sac ka badan ay soconaysaa ku dhaaf Talyaani. Bax soo fasiro. Ilaahay dulmigu neceb yahay, daalimiintu neceb yahay. Ilaahay dulmigu neceb yahay, daalimiintu neceb yahay. Ilaahay dulmigu neceb yahay, Ilaahay daalimiinta necebta hay uu neceb yahay. Marka adigina maxaa suubinaysaa? Qof aniga coradeeda hesha marka waa wareejinaysaa, bidix ka dhow, mirig ka dhow, hay waaba la arkabo usoo foolxumo badanaa meesha soo dhigta. Dabadeedna maxaa ku xiga? Marka xikmad maa taasha meesha dabadeeda waa la arkay. Kamaanaas laabaas 1000 dabaa hore loosoo arkay, milyan dabaa lasoo arkay. Dabadeedna marka dadnimadaada maxay tartay? Marka raganimadaada maxay tartay? Islaamnimadaada maxay tartay? Bani aadamnimadaada maxay tartay? Hay waa ka darteen. Wallahi, wallahi billahi, it's just waxa waaye, it is crazy. Siciida futadeedaa soo helay, qortob, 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 qortob. Less than 2 minutes waa la arkay futadeedu, waa laga socday. Next chapter, futo kalaa soo helay, futadii, futadii, haddana futadii, futadii, futadii baacegana dheer, futadeediyaan soo helnay, waa la arkay. Flick, then what? Ummadda dhan futadooda baa ku maqnaanaysiin. Marka is this like a kind of, maxaa ku dhahay, ii sheeg, waxal maskax ma geli kartaa? Laakiin ina adoo Muslim eh qof kale islaameed ku dhiiran kartid ma yasir. Wallahi bilaa ma soconayso. Waxaan caqli aan futo iyo cambar iyo bunduq ahayn, please la imaada baraha Facebooka garkii jilbaa. War xataa naga qoslo siiye. Wallahi bilaa akoonbi aku alaabtooda nagu soo celiye. Let's try to do something different than cawro la wareejina. Nin iyo naag isqaba tab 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 tab. May ani waaba i furtay sanadka Cali Yuusuf aa i furtay, naag kala aroostay. Maxaa ani adiga wixiina dhex maray iyo waxaan isku furnay maxaa ummadda Nebi Maxamed ka dhiga? Maxaan ku dhahay, ii sheeg, public knowledge. This is not a history oo, waxaan ku dhahay, ii sheeg, oo Muqdisho looga hadlaayo iyo, maxaan ku dhahay, taariikhdii laga hadlaayo, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Raas Caseer iyo Raas Gamboon ma ahan, dowladdii Ajuuraan iyo ma ahan. This is it's just nin iyo naagtiis, ul iyo diirkeeda. Xataa haddii la kala taga, sala Allahu wabaarik caleyh, haye waaba kala hooyana bahe. Maxaa meesha yaalabo? Hay ani waa dhaqmooya naaga aroos, iidana nina aroos. Maxaa Snapchat isugu dhegdhegaynaa oo bam iyo bakti iyo balaayo la iskugu heesaa? Kaalay, idinka gaalamaa noqoteen. War waxaan Instagramka aa ka aragtiin iyo housewife iyo basketball iyo waxaas maa run umudiin? May idinka maxaa idinku dhaca? Habartiin iyo adoogiin saan ma usoo dhaqmin. Laba laba ma ahna, ciyaalkia damka dhigoysiin. Warna isku shiixa yaqe. Wallahi bilaah, qayaarkiina futale wadwada idinka 24 hours futa qaawan le al wareejiyo beriga dhan. Heblaa wejigiisan ku tusinaya, heblaayo futadeeda ku.